Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa dignin culus mar kale oo ay ku wajahan tahay tilaabo militari ka soo yeertay Maraykanka, taas oo loogu goodinayo Iiraan. Israa'iil oo xilligan duqaymo safmarah ka wada jiidda Gaza. Duqayntan badankeeda ayaa ka socota dhanka koonfureed, gaar ahaan Khan Yunis, iyadoo ku dhowaad 20 qof saacadihii lasoo dhaafay lagu laayay jiidda Gaza. Maamulka Trump ayaa u xaqiijiyey Israa'iil inay ku taageersan yihiin duulaanka Gaza. Ma dhaba in Jordan ay aqbashay ayna waddo qorshe 3000 oo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta looga saarayo Gaza, taasoo qayb ka ah qorshe ballaaran oo hubka dhigis ah? Warbixin arrintan la xiriirta ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Waddamada reer galbeedka ee Maraykanka xulafada la ah ayaa ka baaraandegaya in ay joojiyaan iibsiga iyo adeegsiga diyaaradda F-35 kadib markii la sheegay Maraykanku inuu ku xirtay qalab. Haddaba muxuu yahay qalabkan? Maxayse tahay arrimahan haatan soo baxaya ee ku aadan diyaaraddan? Ruushka oo duqaymo hor leh saakay kula jarmaaday dalkaasi Ukraine. Magaalada Kiyef ee caasimadda ayaa ka mid ah meelaha duqayntada la eegtay. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo tanii markii aqalka cad dib ugu soo laabtay Donald Trump xiisadan ay kasii darayso, ayaa docda kale Iiraan waxay u muuqataa inaysan dheg jalaq u siinayn hadallada hanjabaadda ah ee ka soo yeeraya Washington, oo weliba ay ka mid tahay tilaabo military. Arrintan ayaa dadka falaqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe waxay ku macnaynayaan in xiisadda baasiin ay kusii shubayso, sababtuna ay tahay iyadoo markii horeba colaad xun ay u dhexaysay Israa'iil iyo Iiraan, isla markaasna dhowr jeer weerara ay isku qaadeen, ayaa hadda waxaa laleeyahay Netanyahu waxa u muuqata inuu helayo waxyaabihii uu muddada raadinayay ee geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay ee ku aadanaa in mar uun weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegtay in la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ninka lagu magacaabo Mark Waltz, uu farta ku fiiqay in maamulka Trump uu ugu baaqayo Teheraan inay gebi ahaanba ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib xun. Isagoo la hadlayay telefishinka CBS ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay tahay wakhtigii Iiraan ay si buuxda uga tanaasuli lahayd raadinta hubka nuclearka, islamarkaasna maamulka Trump uu ku baaqayo in si buuxda loo baabi'iyo barnaamijyada nuclearka. Waa si hadalka u dhigaya. Waltz ayaa waxa uu yidhi: "Arrintani ma ahan siyaasadihii lagu yaqiin xilligii Obama ama Joe Biden. Iska daaya barnaamijka nuclearka gebi ahaan, haddii kale waxaad la kulmi doontaan cawaaqib." Si cad uma aanu sheegin ciqaabtaasi waxa ay noqon doonto ee Iiraan ay la kulmi karto, inkastoo uu xusay in Trump uu dhammaan miiska soo saaray dhammaan xulashooyinka oo ay ku jirto tan diblomaasiyadda. Wuxuu ku soo gebagabayey hadalkiisa isagoo carabka ku adkeeyey Mark Waltz in sida ay la tahay Iiraan ay ku jirto, waa si hadalka u yiri, xaaladii ugu xumayd ee dhanka ammaanka tan iyo 1979-kii, markaas oo Iiraan uu ka curtay kacaanka Islaamiga. Hadalladan ka soo yeeray Mark Waltz ayaa waxay imaanayaan iyadoo shalay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji uu ku nuuxnuuxsaday in Tehraan aysan wadahadal la geli doonin Maraykanka ilaa wax iska bedelayaan mowqifka ku aadan cagajuglaynta iyo weliba handadaadda.
Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Khabar Online ee laga leeyahay Iiraan ayaa Cabaas Akhraaji wuxuu ku yidhi: diidmada wadahadal lala galo Washington waxay ku timid taariikhda iyo waayo aragnimada iyo weliba arrinka ku aadan in Maraykanku uu doonayo qoorqabad inuu wax walba ku sameeyo. Laakiin wuxuu yidhi arrintan ma ahan arrin ku imaan karta madax adeyg. Intaasi waxaa dheer, Araqji wuxuu sheegay in heshiiskii nuclearka ee 2015-kii aan lagu soo celin karin qaabkii uu horay u ahaa, laakiin loo adeegsan karo tusaale ahaan, isagoo xusay in xaaladda nuclearka dalkiisa ay tahay mid horumartay. Waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee wadahadal lala geli kara Maraykanka ay ku imaan karto in marka hore cunaqabatayta la qaado. Waxaa sidoo kale xusay in Iiraan had iyo jeer aysan doonayn dagaal ama aysan ku tala jirin, laakiin wuxuu yidhi diyaar ayaan u nahay dagaal, waxaana markaasi u muuqataa in ayna jirin, buu yidhi, wax cabsi ah oo aynu ka qabno dagaal caynkaasi. Cabaas Araaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu ku tilmaamay fariintii Trump dhowaan uu u soo diray Teheraan iyadoo loo soo marinayo dalkaasi Urdun mid hanjabaad ah oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Sarkaal Amerikaan ah iyo laba ilaawareed oo kale ayaa waxay shaaca ka qaadeen in warqadda Trump uu diray hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ay ku jirtay in wakhti 2 bilood ah Iiraan ay ku timaado miiska wadahadalka si loo gaaro heshiis nuclear. Si kastaba ha ahaatee, Khamenei qudhiisa ayaa Jimcihii waxa uu daboolka ka qaaday in hajamadaha Maraykanku aysan shaqayn doonin, isagoo digni ku bixiyey tillaabo kasta oo dalkiisa ka dhan ah in ay la kulmi doonto jawaab adag. Waxa uu xusay in Donald Trump uu u muuqanayo inuu Maraykanka handadaad u geysanayo. 7-dii bisha March, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu kala siinayo laba dooq oo Iiraan ay tahay inay mid doorato: inay miiska wadahadal ka timaado oo barnaamijkeeda nuclearka lagala xaajoodo iyo in markaa miiska ay saaran tahay tilaabo military. Washington weli jawaab kama bixin macluumaadkan ku aadan jawaabaha Iiraan ka soo yeeraya ee la xiriira warqaddii loo diray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxay tani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan saacadihii lasoo dhaafay gantaal ay ku rakabtay jasiiradaha ku yaal Gacanka Beershiya, kuwaasi oo lagu soo warramayo in ay yihiin nidaamyada difaaca iyo kuwa weerarka. Waxaana mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu wacad ku maray in dalkiisa uu baabi'in doono cadowga haddii ay isku dayaan in dalkiisa ay ku soo duulaan. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markan aynu eegna xagga dagaalka Ukraine, iyadoo maanta dalka Sacuudiga ay ka bilaabanayaan wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afmeero dagaalka ka aloosan 3 sano in ka badan dalkaasi Ukraine, ayaa haatan waxaa la sheegayaa wararka ka imaanaya waddankaasi Ukraine in duqeymo culus saakay waa berigii Ruushka oo kula jarmaaday waddanka Ukraine. Warbixinada ay qorayso wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay sheegaysaa in duqeymahan oo ilaa iyo xalay socday ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen, sida laga soo xigtay mas-uuliyadda maxalliga ah iyo adeega gurmadka degdega ah. Weeraradan ayaa waxaa ka mid ah weerar lala beegsaday caasimadda Kiyef, waxaana warku taasi ku darayaa in wadahadalladan in weeraradan ay yimaadeen ka hor wadahadallada xabad joojinta ee lagu qabanayo dalkaasi Sacuudiga, halkaasi oo ay ku kulmayaan wakiillo ka socda Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykanka oo dhexdhexaadinaya. Wafdiga Ukraine ayaa la filayaa inay la kulmaan mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Sacuudiga maalin ka hor wadahadallada dadban inta aysan bilaaban, sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Ukraine ayaa qorsheynaysa in ay dirto koox farsamo si ay uga wada hadlaan faahfaahinta xabad joojinta qayb ahaan uu soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Isagoo ka hadlaya telefishinka Fox News ee Maraykanka laga leeyahay, ergeyga Maraykanka ee Trump Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay inuu filayo horumar dhab ah in laga gaaro wadahadallada Sacuudiga ka bilaabanaya, gaar ahaan in xabajoojin la sameeyo, taas oo laga shidaal qaadanayo xabajoojinta Badda Madow ee labada dal u dhexaysa. Waxaana uu tilmaamay inay muuqanayso in yididilo ay jirto. Mar la weydiiyey walaaca in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu damacsan yahay in uu Ukraine kadib u gudbo dalalka kale ee Yurub, xitaa haddii la siiyo dhul, Witkoff waxa uu yidhi: "Anigu si fudud ayaan u sheegi karaa Inuusan damacaasi ku jirin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Xaaladani aad bay uga duwan tahay tii dagaalkii labaad ee adduunka, ayuu yidhi. Xilligaasi ma jirin NATO, hadda waxaa jirta NATO iyo dalal hubaysan oo diyaar ah. Waxaana aaminsanahay in hadalladiisa aysan ka muuqan arrintaasi, ayuu yidhi Steve Witkoff. Dhammaan arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli wadamada Yurub ay si weyn uga didsan yihiin qorshaha Donald Trump oo ay u arkaan inay suurtagal tahay in lagu qasbay Ukraine wax ay u cutimin oo markaasi halis gelin kara amniga Yurub. Weeraradii ugu dambeeyey ee saakay ilaa iyo xalay ayaa la sheegayaa Ruushka inuu ku qaaday Kharkiv, Sumi, Chernihiv, Odessa iyo Donetsk. Sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan, magaalada Kiev ee caasimadda ayaa ka mid ah meelaha duqayntu ay ka dhacday. Waa hagaag. Tan iyo markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad Donald Trump, xiisad ayaa la sheegaya inay ka dhex aloosanta dhanka diblomaasiyadda ah waddamadii laysku oran jiray NATO. Waxaana lagu soo warramayaa in hadda qaar ka mida waddamadaasi ayba bilaabeen inay ka fakeraan isticmaalka diyaaradda F-35 ee Maraykanku aadka u ammaano. Sababtuna maxay tahay? Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga.
Dal oo reer galbeedka oo ay kamid yihiin Jarmalka iyo Canada ayaa hadda dib uga fiirsanaya qorshayaashooda ay ku iibsan lahaayeen diyaaradda F-35 ee Maraykanka, sababa la xiriiraha walaaca ku saabsan xakamaynta uu Maraykanku uu ku leeyahay isticmaalka diyaaradan iyo xadidaadaha la saaray. Sida lagu sheegay falaqayn laga sameeyey heshiiska sirta ah ee kahor iibka diyaaradda, Maraykanka ayaa waxa uu awood uu leeyahay inuu markasta uu joojiyo isticmaalka diyaaradaha F-35 ee Jarmalka laga iibinayo. Waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka ee Maraykanka ayaa la sheegay inay ku adkaysatay xaqa ay u leedahay inay joojiso duulimaadyada diyaaradan xaalada degdeg ah oo muhiim u ah danaha qaranka ee Maraykanka, sidoo kalena ay diiday in Jarmalku baaritaan uu ku sameeyo qaybaha kombiyuutarka ee xakamaynta diyaaradda. Kadib go'aamada Trump ee Ukraine, wararkani waxa ay soo baxayaan kadib markii maamulka madaxweyne Donald Trump uu si kumeel gaara u hakiyey bixinta qayba dayactir, softweerada iyo xogaha sirdoon ee military ee uu siin jiray Ukraine. Shirkadda wax soo saarka diyaaradaha ee hormuudka u ah ee Lockheed Martin ayaa beenisay wararka isdabajooga ah ee sheegaya in diyaaradda lagu qalabeeyey ee badhan damis ah oo sir ah oo Washington si fog uga shaqayn karto mar kasta. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaal ayaa sheegay in diyaaradani ay aada ugu tiirsan tahay dayactirka joogtada ah ee softweerada iyo qaybaha dayactirka ah ee ka imaanaya Maraykanka, taasi oo ay suurtagal ay tahay in maamulka Maraykanku uu saameyn lamid ah uu ku keeno haddii ay joojiyaan taageerada farsame ee diyaaradahan ay helayaan. Tani waxa ay dhalisay walaac weyn oo ka dhex jira 21-ka wadan ee saaxiibka xulafada la ah Maraykanka, kuwaasi oo iibsanaya amaba horey ee u dalbaday diyaaradaha F-35 oo ay kamid yihiin Britain, Jarmalka iyo Australia. Inkasta oo UK iyo Netherland ay sheegeen in ay weli ay ku kalsoon yihiin tiknolojiyadda diyaaradaha, Canada iyo Portugal ayaa muujiyey in ay ka fiirsanayaan hakinta amaradooda. Rasmus Galfer oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Denmark oo door ku lahaa go'aanka dalkiisa ee ahaa in la iibiyo 27 diyaaradood ayaa sheegay in uu ka shalaynayo heshiiska, waxaana ugu digay wadamada kale in ay ka baxaan barnaamijka, isagoo yidhi: "Si fudud ayaan u sawiran karaa xaaladda ay Maraykanku ka dalbanayaan in Denmark ay u ogolaato in Greenland la wareejiyo, haddii kale ay ku hanjabayaan in ay naafo ay ka dhigayaan hubkeenna." Xaaladda Jarmalka oo kacsan. Arrintan waxa si gaar ah ay uga adag tahay Jarmalka oo 2023-kii dalbaday 35 diyaaradood si ay u xaqiijiso sii socoshadeeda heshiiska wadaagga nukleerka oo Maraykanku uu ku hayo ee ku dhowaad 15 hubka nukleerka ah ee dhulka Jarmalka. Diyaaradahaasi waxa ay ku kacayaan qiyaastii 8.8 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, waxaana udubdhexaad u yihiin siyaasadda difaaca Jarmalka ee loo bixiyey Curashada Waaye Cusub oo ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii hore ee Jarmalka Olaf Scholz kadib ee duulaankii Ukraine ee Ruushka 2022-kii. Diyaaradda ugu horeysa ayaa waxaa la filayaa in la keeno 2027-ka marka la gaaro. Walacyadaasi waxaa sii xumaynaya warbixin ay daabacday majalada Stern, taasi oo sheegtay in heshiiska nuqul kamida ay heshay ee sirta F-35 ee Jarmalka laga iibinayo. Sida uu qoray Stern, Jarmalku waxa uu ku qasban yahay in uu si joogto ah ugu soo wargeliyo Washington duulimaad kasta oo diyaaradaha ay samaynayaan, mana awoodo in uu dayactir uu ku sameeyo amaba uu kormeero softwareka diyaaradda, taasi oo sidoo kalena la sheegay in loo baahan yahay inay tahay dhammaystirka xogta Kaydka ee la gelinayo ee xogta Amazon oo la sheegay in lagu daabacayo, halkaasina lagala soconayo, taasi oo la sheegay inay walaac weyn ku tahay dalka Jarmalka. Si kastaba haatee, wasaaradda difaaca ee Jarmalka ayaa sheegtay in ay ku kalsoon tahay in diyaaradda F-35 la adeegsan doono sida heshiiska lagu qeexay, islamarkaasina ee qandaraasyadaasi la fulin doono.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqeymo culus ayaa laga soo warinayaa Gaza. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa, ma dhab ah in Jordan ay waddo qorshe kumanayaal kun oo dagaalyahanada iska caabinta lagu geynayo dalkeeda? Arrintaas waa warbaahintu ay wax ka qoraysay. Dowladda Jordan ayaa war ka soo saartay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xuutiyiinta iyo Maraykanka u dhexeeya iyo qodobo kale, laakiin intaynu u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Maalintii toddobaad oo xiriir ah, Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday oo lagu macneeyey weerar qaawan oo safmar duqayn loogu geysanaya Marinka Gaza ayaa socda. Xalay waxaan idiin soo gudbinay in Israa'iil duqayn ay ka geysatay cisbitaalka Al Naasir ee ku yaalla Khan Yunis, halkaasi oo lagu dilay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas. Israa'iil way qaratay dilka mas-uulkaasi, waxaana hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, oo ku tilmaamay ninkaasi inuu yahay ra'iisul wasaarihii Marinka Gaza. Halkaas waxay yardaan dul istaagno Marinka Gaza, inkastoo Xamaas ay maamuleysay tani markii meesha laga saaray maamulkii Maxamuud Cabbaas, haddana sidii dowlad oo kale dhistay madaxweyne, sida madaxweynaha oo kale oo Yaxya Sinwaar ba ahaa. Sidoo kale waxay lahayd ra-iisul wasaare iyo golo xukuumadeed. Marka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu leeyahay, ninkan aynu dilnay waa ninkii ra'iisul wasaaraha ahaa oo lagu bedelay nin hore oo isna ahaa ra'iisul wasaaraha oo toddobaad oo duqeymaha lagu dilay. Arrinta layaabka laakiin waxay tahay oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin qolyihii dhihi jiray dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga baynu ilaalinaa, ninkana qaabka loo dilay. Xalay waan idiin soo gudbinay warbixintaasi. Ninkan wuxuu ku dhaawacmay toddobaadkii hore duqeyn ka dhacday Marinka Gaza, isagoo lagu daaweynayo qolka qalliinka ayaa gantaal lagu dhuftay. Dabcan xog bay haysay baa laleeyahay Israa'iil oo dhanka sirdoonka ah in meeshaas la keenay, in ninkaa meesha lagu dabiibayay, weliba qaliin buu ku jiray baa layidhi. Arrinta yaab kale waxa weeyaan, mas-uuliyiintii cisbitaalka ayaa hadda soo hadlay oo waxay leeyihiin qolkii qaliinka gebi ahaanba waa gubtay. Sawirka halkaan idinka tusina arrintaasi la xiriira. Qolkan markaa waa qolka qaliinka ee cisbitaalka Naasir ee ku yaal Khan Yunis, waana goobtii lagu dilay ee mas-uulkaasi ka tirsanaa ururka Xamaas, gaar ahaan xafiiska dhanka siyaasadda oo magaciisa la oran jiray Ismaaciil Barhum. Xamaas si adag ay u cambaarisay dilkiisa, waxaana ay sheegtay in Israa'iil ay u qoolan tahay oo kula xisaabtami doonto. Mas-uuliyiinta cisbitaalkan waxay sheegeen gebi ahaanba iyadoo xaaladdu cisbitaalkan ay markii horeba liidatay in aysan jirinba goob dambe oo dadka qaliin loogu samayn karo. Xaaladda cisbitaalada Marinka Qasanaha dhowr jeer ayaynu warbixina ka diyaarinay. Isla wararka Qasa intayna ka bixin, tan iyo saakii waa berigii 20 qof dad ku dhow ayaa la sheegayaa in lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey. Waa tan iyo saaki hiirtii waa beri. Inta badan duqeynta maanta waxay ka dhacday dhanka koonfureed ee Khan Yunis, inkastoo ay jiraan war hadda soo dhacaya oo sheegaya guri ku yaal dhanka bartamaha magaalada Gaza in sidoo kale duqeyn halkaasi laga geystay. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in Almawasi oo ah xeriyo inta badan teendhooyin ka samaysan oo Khan Yunis ku yaala haatan la sheegaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeynayaan. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war degdeg oo hadda soo dhacaya sidoo kale sheegaya in guri ku yaala Shujaaciya, waa magaalada Gaza, waa bartamaha, in duqeyn Israa'iil ka geysta, halkaasna afar qof ay ku dhinteen. Wararkan waxay sheegayaan duqeymuhu inay u socdaan si xiriir ah oo aan kala soc lahayn. Israa'iil ilaa iyo hadda dhanka ciidanka gudaha uma soo gelin ciidan aad u fara badan, inkastoo si aan xalay idiin sheegnay laba qeyb oo ciidanka Israa'iil ka tirsan la sheegay inay duleedka Marinka Gaza ku sugan yihiin oo laga yaabo inay gudaha soo galaan. Laakiin xogag iska caabinta Falastiiniinta weli, marka laga tago duqeymihii ay u geysteen Talaabiib iyo Casqalaan, tilaabo kaloo dhanka militariga ah weliba aysan qaadin. Ila wararada Falastiiniinta laga helayaa sheegaya inay aad isku diyaariyeen. Sida khubaradu ay leedahana, xogag iska caabinta Falastiiniinta ma haystaan baa layiri hub ay ku gaari karaan goobaha hadda ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin ee duleedka Marinka Gaza. Laakiin markay gudaha soo galaan ayaa waxaa leeyahay waxaa laga filan karaa Dagaalo culus halkaas inay ka dhacaan. Haddaba iyadoo xaaladdu sidan ay tahay ayaa wararka ugu dambeeya iminka waxaa ka mid ah in wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen xogayaha amuuraha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in Marco Rubio uu mar kale u muujiyey Israa'iil taageerada maamulka Trump, isagoo sheegayna in Israa'iil ay waajib ku tahay sidii ay u soo furan lahayd maxaabiista laga haysto. Rubio wuxuu yidhi: "Waxaan kala hadlay howlgalada military ee Israa'iil ka wada Gaza iyo dadaaladeeda ay ku doonayso in lagu soo daayo lahaystayaasha si loogu soo celiyo guryahooda." Marco Rubio ayaa sidoo kale waxa uu sheegay: "Waxaan u gudbiyey Netanyahu go'aanka maamulka Trump ee ah in la soo celiyo xorriyadda maraakiibta badda Cas, sidoo kale iyadoo loo marayo weeraro military oo ka dhana Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto." Waaya, warkaasna waxaynu ka soo xiganay warbaahinta Maraykanka. Waaya, haddaba iyadoo xaaladdu sidan ay tahay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta aad u qabsaday warka ku aadan Jordan in ay ku soo dhoweynayso waddankeeda ilaa iyo 3000 oo Xamaas ka tirsan, macnaha waa dagaalyahanada. Haddaba warkaas dowladda Jordan ayaa war ka soo saartay. Telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey xog sheegaysa in ilawareedyo Jordan laga helay ay beeniyeen wararka sheegaya in boqortooyada Haashimiyiinta dalkaasi ay soo bandhigtay qorshe lagu rarayo ilaa iyo 3000 oo xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas, islamarkaasna ka mid ah garabkeeda military, lagana saaro Gaza. Wakaaladda wararka ee dalka Jordan ee Jordan News ayaa ka soo xigtay ilo rasmi ah oo ka tirsan dowladda waddankaasi, kuwaasi oo ku tilmaamay wararkaasi kuwo sal iyo raad aan lahayn. Islamarkaasna waxay xoojisay dowladda Jordan mowqifkeeda ah in ay garab taagan tahay qadiyadda Falastiiniyiinta, iyadoo si cadna u diiday baa layidhi wax kasta wax u dhimaya xuquuqda shacabka Falastiin ama gacan ka geysanaya in la baabi'iyo qadiyadooda. Shabakadda wararka ee The Cock ayaa ka soo xigatay ilawareedyo kale oo iyaguna sheegaya in ay jirto macluumaadyo la xiriira warkan. Waxaana la sheegayaa markii hore warkan inay faafisay shabakadda layirahda Middle East Eye oo ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada London. Shabakadan ayaa waxay sheegtay inuu jiray hindise Jordan ay diyaarisay oo ku aadan in 3000 oo xubnood oo ka tirsan Xamaas iyo garabkeeda hubaysan ee Alqasaam in laga saaro Gaza si loo xoojiyo, si markaa loo joojiyo duqaynta Israa'iil ka wada Marinka Gaza, loona xoojiyo wadahadallada iyo dadaalada nabadeed. Shabakadda ayaa warkan ka soo xigatay ilawareedyo Falastiiniyiin iyo Maraykana si hadalka loo dhigay. Qorshahaasi ayaa sida Middle East Eye ay sheegayso, waxaa la sheegayaa in lagula taliya Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta inay hub ka dhigaan kana baxaan Gaza iyagoo raacaya jadwal waqtiyeysan. Laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay tahay mid Jordan ay beeninayso. Hindisaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay qayb ka tahay in Xamaas ay ku wareejiso Marinka Qasa maamulkiisa, maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas. Qorshahan ayaa la sheegay inuu ka yimid dhanka Israa'iil, waxaana lagu soo ramaya Israa'iil inay xoojinayso weerarada ilaa iyo inta Xamaas ay hub ka dhigayso, waa si hadalka loo yiri. Waaye, haddaba arrintan waxay dhalisay falaqayn baraha bulshada iyo warbaahinta aad looga hadalayo. Waxaa la leeyahay Xamaas meel u socota ma jirto. Tan kaleeto waxaa leeyahay warkan waxaa ka dhigaya inuu yahay war aan waxba ka jirin. Jordan ayadaaba ka cabsanaysaba, yaa soo dhaweysanaya 3000 oo dagaalyahano iska caabinta ah? Jordan dad badan oo Falastiina ku nool oo dhalashada waddankaasi haysta. Haddii marka ay ku biiraan kooxahan hubaysan, maxaa dhici doona marka? Israa'iil baa maare u weyday, marka ma Jordan ayaa hayn karta? Yani waxay leeyahay arrimaha macquul, waxyaalaha ka dhigaya sheekada inaysan sheeko macquula ayaa la sheegayaa. Horey boqorka Jordan intii uu ku sugnaa Washington wuxuu sheegay inuu qaadanayo ilaa 2000 oo caruur ah, gaar ahaan carruurta xanuunsan u baahan daawooyinka. Intaa Washington buu ka sheegay. Marka waxba isbedelay. Taa laftigeeda Falastiiniintu ka soo horjeeda, waxay lahaayeen 2000 oo carruur haddii la geynayo Jordan, yaa la socda? Labadii waalid caruurtoodii. Macnaheedu waxay noqonaysaa markaas kumanayaal kun oo Falastiiniin in la qaxiyo. Marka arrinta way ka soo horjeestaa Falastiiniinta xitaa. Waxay leeyihiin ciddii wax noo taraysa annaga gudaha Maraykanka Qasaha noogu tarto, meel aan u soconna ma jirto. Israa'iil hana duqayso, aan dagaalanno, wax walba ha dhaceen.
Iska caabintana waxay taagan tahay ilaa iyo inta meeshaas aynu qoriga haysano waana dagaalamaynaa, sida ay leeyihiin khubarada arrimahan ay ka faalloota. Wararkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta Maraykanka haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Xuutiyiinta ay sheegtay saakay mar kale duqaymo inay ka dhaceen dalkaasi. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu qooraansanno, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa waxay ka warbixisay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duqeymaha Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka geysteen dalkaasi Yeman. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Xuutiyiinta, Anis Al Asbahi, ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in hal muwaadin uu dhintay, 13 kale ay ku dhaawacmeen, saddex carruur ayaa ka mid ah, kadib markii Maraykanku uu duqeeyey guri ku yaal xaafadda Aseer ee magaalada Sanca, sida ay werinayso wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Maraykanku laba weerar ay ka fuliyeen degmooyinka Saahaar iyo Saaqiin ee gobolka Sacda. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa bartooda X waxay soo dhigeen goor dhoweeto warbixinno muujinaya weeraradii lagu qaaday dalkaasi Yeman, gaar ahaan diyaarado dagaal oo ka kacaya markab dagaal dushiisa. Waxaana la sheegay in halkaa fariin lagu soo qoray oo ah dib u soo celinta xorriyadda maraakiibta. Maraykanka ayaa bilaabay weeraradan Yeman 15-kii bishan March, kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay dib u bilaabi doonaan weerarada ka dhanka maraakiibta ee lala xiriirinayo Israa'iil ee maraya Badda Cas. Hanjabaadaasi ayaa waxay ka dhalatay kadib markii Israa'iil ay joojisay gargaarkii u gudbay Marinka Qasa. Markii dagaalka dib ay u bilowdana, Xuutiyiintu waxay bilaabeen in ay gantaalla ku garaacaan Israa'iil. Afar jeer ayay beegsadeen gudaha Israa'iil, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Horeyna Xuutiyiintu waxay u sheegeen in sidoo kale ay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ka mid yahay markabka USS Harry Truman, iyadoo wararkuna sheegayaan sidoo kale in Maraykanku ay ku andacoonayaan in khasaare culus ay gaarsiiyeen Xuutiyiinta. Warar dheeraada oo arrimahan ay la xiriirana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.